Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qiyaabtiitu waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay Camtasia Studio 8, casharkeeni sideedaad aan ku hadlayno transition ee Camtasia Studio 8, kaasoo ugu talagalnay ardayda bilowga inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan, kaasoo nooga hadlayno transformation ee Camtasia Studio 8.
Welcome to my YouTube channel.
Marka waxaad sameynaysaa Camtasia Studio soo fur, kadibna waxaa ujeedaa sawiro ayaan isticmaalayna diyaarinay si waqtiga aan ugu faa'iidaysano. Wax laga yaaba waqti badan inaan duubista badan waqti badan inay qaadato ma rabno. Marka videogan play dhaho, daawo, wuxuu isugu jira sawir aan Google kasoo download gareeya oo Photoshopka aan ku hagaajiyey, soo white ahay color aan ka dhigay. Waxaa laga yaabaa professional ma ihi, laakiin fiiri si transmissionka iyo saan u sameeyey iyo sawirkaba. Marka waxaa ogaanaysaa hadda fiiri isla markii color isku bedelay. Macnaha Photoshopka waxyaabaha ugu cajiibsan ka mid tahay barnaamijyada aad loo isticmaalo. Hadda odaygan fiiri, meel meeshuu jiifay meel aad u wasaqay ahayd, laakiin hadda meeshuu jiifo waxaan ka dhignay. Taasna waxaa casharada waxay ku saabsan tahay Photoshopka. Laakiin transformationka wuxuu ku sameynayaa in aad sawiradaada kadibna aad music inta saartid ama wixii aad u ratay ama codka aad adiga saaraysid, haddii aad waxaana ka hadashid ratid. Laanna waxay tahay adduunka hadda sida hore ma ahan, waxyaabaa ka hadlaysaa, laakiin wixii ka hadlaysa sawira soo diyaarin kartaa, dhib ma laha, laakiin akhbaarta adaa ka hadlaysa, adaa ka sheekeynaysa, wixii waa faahfaahinaysaa. Marka free transformationka noocyo badan ayuu leeyahay. Sida marka hadda kan play dhaho, wuxuu sameynaa sida madow ayuu noqonaa, isla markiina sawirkaa soo gelaya. Badanaa waxaa loo isticmaalaa introga movieska. Badanaa markii waxyaaba la soo gelinayo action oo kale, laba video jaran dhexdooda markii la gelinayo, sidaas ayaad u kala gelinaysaa. Laakiin inta badan haddii aan video soo qaado, hadda video aan soo qabto, intaan dhaho, waxaan kutusaa videoga intro. Markaa videoga soo gelisid, aan ku daba qabto, matalan video aan soo doorto, mid le aan iska soo qabsado. Fiirso, labada video sawiroo ka bilowday, isla markii wuxuu galay video. Macnaha saasaa u samayn kartaa in waxay ka hadlaysid marka hore aad faahfaahaysid, kadibna videogaaga usoo wareegtid, isla markiina videogaa sidaas ku bilaabanayo. Sababta free transformka wuxuu ku fiican yahay in markaa rabtid inaad ka hadlaysid cashar, rabtid inta ka hadashid, waxaa rabtaa marka introga inaad soo gelisid. Introga waa soo gelinaysaa sidaan kanaan delete dhaho, ma la rabo hadda kan mujeedid, mar hadda saas u kala go'o sidii loogu talagalay ma noqona. Fiirso, macnaha dhexdu ka kala jaraa, laakiin waa inuu isku dhegnaadaa. Kadib videogii markaas sidaan keeno, aan free transform ka geliyo, waxaa ogaanaysaa markuu videoga oo dhammaado sawirkaa bilaabanayo, haddana videoga soo galayo. Macnaha waxaa ogaanaysaa mar kasta aad adiga waa adiga sida u rabtid, kuma xirno qofkan sida ani kuu tusayo. Ani waxaan kuu tusaya, ani stepyo badan aan u isticmaalo. Hadda videoga markaan intro gelinayo, waxyaabaha ugu badan aan isticmaalo waa kan cube kana isticmaalaa. Fiirso, markaa videogan ka tago, introga ka gudbo, wuu wareeganaa. Waxyaabaha badanaa dadka qaar ay aad u xiiseeyaan ka mid tahay, qaarna i weydiiyeen markaan play dhaho, iyo actionkan oo blacka iyo whiteka iyo flip, noocyo badan ayaa isticmaala. Marka insha Allah bidna adi tartiibtaada u tijaabi sawirada aragtidna sidaan u sameey. Badanaa waa aragtay videoya aroosada, sawir arooskii aroosada laga qaaday, xafladaha meelaba la soo geliyaa, sidan ayaa u sameynaysaa. Haddii aragtidna animation u sameyn kartaa. Macnaha animationka haddii aan weynino, aan tagno visual properties, sawirkaan ku dhufto, animation aan dhaho. Inta animation dhihin, sawirka waxaan u rabaa inaan ogaadaa. Haddii aan sawirkan aan rabo markaan dhaho banaanka u bixiyo oo hadda kusoo daro, aan dhaho hadda marka animation kusoo daro, marka haddii aan dhaqaajiyo sawirkii, play aan ku laabto, fiirso, sawirkii sidaan u bilaabana.
Si boobsiis usoo gala. Haddii animationkan si fiican u jeedo, fiirso waxa dhacaya. Si tartiiba ku imaanaa, isla markii sawirkan uu isbedelay. Sawirka isla markii uu isbedelo, haddii aan inta boos u qabto, haddana aan dhaho add animation ku dhufto, aan sawirkii markaan sameeyaba, haddii aan rabo inaan sawirka oo dhinacan u baxo, waa dhigi kartaa. Isla markiina markaan soo bilowno, fiiri, fiirso, waxaa isku dartay transmissionkii iyo animationkii isku dartay. Fiirso, kan markuu soo galo animation, haddii aad rabtid inaad u samaysid, isla markii si intaas ayaa tagaysaa. Laakiin animationka waxay ku xiran tahay adiga qaabkee wax u rabtaa ay ku xiran tahay, kuma xirno qofkan wuxuu u sameynayo. Laana xitaa adiga waxa adiga aad samaysanaysa video kastaba qofka kale inuu ka helina laga yaabaa. Marka insha Allah bidna karim, si laisugu dari lahayna visual properties iyo transmission si laisugu dari lahaa waa ku tusay. Adina practical lagaga baahan yahay. Cilmiga ujeeda qofku baraay ma lahan, adiga lagaga baahan yahay inaad practical samaysid. Markaa practical samaysid, waxaa ogaanay ciladaha leedahay. Waxaa laga yaabaa aniga waxaan kuu sharaxayo in aad mataqaana hore aad ka fahmin, laakiin markaa practical samayso, hal mar laba mar ku celisid, waa fahmi doontaa insha Allah biidna kariim. Wixii cashara haddii aad fahamtay, fadlan like si ama subscribe ku samey. Haddii xitaa dhibku ma lahan haddii aad dhahdid videoga qofka ka faa'iidaba, sababtoo ah hadaa xitaa waa mahadsantahay, wax dhib kuma jiro, sababtoo videoga qofkii soo sameeyey wuxuu ku dadaalaa in videogiis laga faa'iiday. Mahadcelintana waxay ka mid tahay shayga ugu wanaagsan ee diinta islaamkana farayso. Qofka bini'aadamka wixii wanaag kuu qabtaba waa mahadsantahay inaad dhahdid. Marka insha Allah biidna kariim, khayr iyo caafimaad ayaan rajeynaa dhammaantiin. Ka faa'iidaysi wanaagsan, cilmigana aan isku faa'iideyno, jahligana aan la dirino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gaal